بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ahaa khud caqiidataka min alkitaabi wasunati asaxiixa. Waxaan bilaabaynaa baabka ashirku lasqar. Waxaan soo marnay baabkii ahaa anwaac shirku lakbar. Ashirku lasqar waa shirkiga yar, asagoo gaalnimo ma gaarsiisnaa la yihahdaa, laakiin gaalnimo ayuu dadka marka dambe sabab u noqdaa. Marka qofka uu caadeysto, dhaqan ka dhigto, camalka o dhanna wuu hoobiyaa. Camalka qofka muslimka ah wuu tirtiraa, laakiin yacni laguma gaaloobo ilaa qofkii dhaqan ka dhigto marka dambe nifaaq iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo u gudba mooye. Ma huwa shirku lasqar? Shirkiga yari muxuu yahay? Ashirku lasqar waxaa weeye huwa alriyaa, istus, camalkaagii aada cibaadada ahaa ood bini aadan isku tusto. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: faman kaana, qofkii ahaada, yarjuu inuu rajaynayo, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa qofkii rajaynaya, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik, yuusan la wadaajin, bicibaadati rabbihi, cibaadada rabbigiisa, axadan, qofna yuusan la wadaajin. Oo ilaahay cibaadada u khaalis yeelaa laga wadaa halkan. Maxaa yeeley qofku hadduu cid kale istuso, istuskaas wuxuu keenayaa inuu shirki meesha soo galay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, ina akhwafa, waxaan ugu cabsi badanahay, maa shay, akhaafu calaykum, aan idinkaga baqayo, waxaan ugu sii cabsi badanahay, ashirku asqar, shirkiga yar. Muslimiintu la hadlayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Gaalo shirki asqar looga baqi maayo, shirkigi weynaa ku dhex jiraan mushrikiinta waaweyn, laakiin qofka muslimkaa la leeyahay waxaan idinkaga cabsi badanahay wax walba shirkul asqar. Waxaan lagu fasiray alriyaa. Xadiidka Axmed buu ku sugan yahay, saxiix, rawaahu Axmed. Wa min ashirki alasqari waxaa ka mida qowlu rajuli, ninku inuu yidhaahdo: lowla Allah wa fulaan, haddii hebel alle iyo hebel aysan ahaan lahayn arrintaas saa uma dhacden. Yani ilaahay buu ku xira addoon, arrin baa u hirgeshay oo uu rajaynayey, markaasuu wuxuu yidhi: alle iyo hebel haddaysan ahaan lahayn saas ma dhici lahayn, ee laakiin ilaah iyo hebel iyo hebelkaasaa la diidan yahay. Amase aad tidhaahdo: aw maa shaaa Allahu wa shi't, haddii ilaahay doono adna aada ogolaato. Mashii'adii addoonka iyo kii ilahay buu isku xiray. Maa shaa Allahu, wixii alla ogolaado, wa shi'ta, adna aada ogolaato haddaad tidhaahdo, waa shirkul asqar bay culamada kusoo dareen. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha dhihina, maa shaaa Allahu wa shaaa fulaan, haddii hebel, maa shaa Allahu, haddii alla ogolaado, wa shaaa fulaan, hebelna ogolaado, ha dhihina, oo wowal catfka ha ku xiriirinina. Walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, maa shaaa Allah, wixii alla ogolaado, huma shaaa fulaan, huma intaa kadibna shaaa fulaan, hebelna damco camal ama hebelna ogolaado kadib, kadib baa la dhexgeliyey, humaa lasoo dhexgeliyey, oo waxaa la diidayaa khaaliq iyo makhluuqa in la isku dhex khaldo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahdo iyo wuxuu ogolaado keligiisaa ogolaaday, cidna lama tashan. Riwaayad kalena waxay leedahay: maa shaaa Allahu waxdah, wixii ilaahay damco ama ogolaado keligiis, mashii'adiisa subxaanahu wa tacaala. Saxiix, rawaahu Abu Daawuud. Hal yajuusu, ma banaantaha, alxalifu, in la dhaarto, bigayr illaahi, ilahay keyrkii lagu dhaarto? Taa hadda aan soo marnay riyaaga ugu daran. Riyaagu waa istuska. Waad soontay, bini aadan inay ku arkaan baad soonkaaga jeclaysatay, lagugu ammaano, taqwo in lagugu ammaano, ammaano in lagugu ammaano, cibaado in lagugu ammaano, jihaad in lagugu ammaano, qur-aan akhris in lagugu ammaano, cilmi in lagugu ammaano. Ogaadana saddexda qof buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam naarta ugu horgalaya, bini aadamka oo dhan ka hormaraya, saddex nin oo daahirka muslimiin fiican ay ahaayeen, laakiin qarsada waxa la yidhahda riyaa. Riyaagii marka dambe muxuu isu bedelayaa? Nifaaq. Ilahay baa munaafiqiinta ku eedeeyey: yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadkay istusaan, allana ma xusaan in yar mooye munaafiqiintu. Marka riyaagu hadduu dhaqan kuu noqdo nifaaq wey. Haddii nifaaq qofku ku dhacanta, gaalka caadiga isaa ka daran. Saddexdaa qof nebigu wuxuu yihi ka warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu yihi nebigu maalinta qiyaame nin adduunyada inuu soo shahiiday la moodayo, soo dagaalami jiray oo muslimiinta ragga horkacayo jihaad ku jiray la moodayey.
Ayaa Ilaahay oo la soo dilay baa Alla weydiinaya: "Lima qutilta? Maxaa laguu soo dilay?" Markaasuu le: "Ey liajlika yaa Rab, adiga dartaa baa la ii soo dilay yaa Rab." Markaasaa Alle odhanaya: "Kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta liyuqaal laka jarii. Waad soo dagaalantay si lagu yiraahdo waa geesi ninkani. Waqad qiila, waana lagu soo yiri naarta gal." Hadafkii u dagaalamayay Ilaahay keliya og. Ninkaasuu naf iyo maal buu huray, wakti buu bixiyey, galab buu caraabay, habeen buu guureeyey, dhaxan buu u seexday, cadow buu la dagaalamay, naftiisii buu soo huray, jahanamuuna galay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Maxaa yeelay wuxuu u dagaalamay liyuraa makaanah, ninkan in booskiisa la arko, dadnimadiisa, ragnimadiisa, geesinimadiisa. Waa inuu u dagaalamaa litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, Ilaahay kelimadiisu inay sareyso, kelimatu tawxiid inay sareyso, kelimatu shirkina la dulleeyo. Waa inuu hadafkiisu kaas yahay. Marka qofkii istus ayuu naar ku galay. Yaana ogaa arrintaas? Ilaahay baa ogaa subxaanahu wa tacaala. Mid kalea la keenayaa, caalimaha dadka Qur-aanka u akrin jiro, habeen iyo maalima dacwo waday. Markaasaa Alla odhanaya: "Beentaa waad sheegtay, dacwo maadan wadine. Waxaa dacwada u akrinaysa in lagu yihahdo waa qaari, waa caalim, waa nin sheekha kaala iska arag, waana lagu soo yiri." Yacni riyaa bay ka ahayd, Ilaahay dartii iyo wejiga Ilaahay kuma dalbayn. Midka saddexaad buu Nabiga ka warramay calayhi salaatu wasalaam, waa nin deeqsi ahaa. "Ilaah, habeen iyo maalin baan dartaa u bixinayay," wuu odhanaya. Markaasaa Alla odhanaya: "Beentaa wey, walaakiin waxaad u bixin jirtay waxaa liyuqaal laka jawaad, in lagu yidhaha ninkan waa deeqsi, waa nin gacan furan, waana lagu soo yiri jahanamo gal." Qof walbow naftaada fiiri, cibaadadaada iyo waxaad samaynayso haddaanay liwajhi illaahi kaa ahayn, waqtiga kaaga lumin, ayada laftigeeda cadaab ku gelaysa. Ilahna waxaan ka baryaynaa camalkeenu in ikhlaasan liwajhihi ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Riyaa waa khatar wey, walaalayaal. Dadka ahlu tawxiidka aan la hadlaya, ilaa mushrik riyaa lagala hadli maaye. Dadka Ilaahay waxiday oo mushrikiinta ka beri ah, camalkaaga riyaa ayuu soo gelin. Sadaqadaada qarso intaad awoodi karto, salaadaada, soonkaaga, cibaadooyinka kuu khaaska ah, baryada Rabbiga aad baryayso, intaad qarsan karta qarso. Wixiiba daahiroo bannaan yaalaba mooye, in lagaa sheego lagugu ammaanana iskaba ilaali. Maxaa yeelay naftii waxay ku beeraysaa waxaa la yidhaha riyaa. Riyaa soo u socda, marka dambe nifaaq caadiya isu bedelaysa, diintaada dhan istus bay noqonaysaa marka, walciyaadu billah. Sidoo kale nabigu wuxuu ka hadlay, markuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam shirkul asqarka, yacni waxaan idinkaga baqdin badanahay wax walba buu yihi shirkul asqar. Halkaa waxaa ka cad yani qofka muslimka ah ee Ilaahay waxiday ee shirkul akbar beri ka ah, mushrikiin beri ka alla u hogaansamay, shirkul asqarka ayuu nebigu uga cabsi badan yahay wax walba. Maxaa yeele waa usoo dhuumanaya, waa usoo dhuumanaya. Haddaan Ilaahay ku badbaadina waa khatar wey, oo waxa weeye waana waa masale qalbiga ka ah oo wax daahirka laga ogaan kara maaha. Dadka kale kaama ogaan karaan, adig keliya is ogaan kara riyaaga iyo istuska. Munaafiqiintana mar waxay ku eedeyn jireen saxaabadii nebiga istus. Cuthmaan ibni Cafaan baa wuxuu bixiyey 300 oo neefa oo geel, saddex neef oo boqol oo neef oo geela dagaalkii Tabuuk. Markaasay dhaheen, iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf isna wuxuu bixiyey 40 wiqiyadood dahaba si nebigu dagaalkii loogu kaalmaysto. Macnaha jihaad dagaal weyn baa la gelayey oo loo socday Romaanka, dhul fog oo bil la sii soconayo. Marka waxay yidhaahdeen kuwani istus bay u bixinayaan. Munaafiqiintii baa dhahaya istus bay saxaabadii u tacninayaan. Kuwii kale aan tabarta lahayn ee dhaqaalaha aan haysanna, qof wuxuu keenay saac timira, mid saacayn, laba suusoo timira ayuu ku darsanaya dhaqaalihii jihaadka. Markaasay kuwaasna ku qosleen, waxay yidhahdeen: "Ilaahay muxuu ku falayaa timir, suus timira iyo laba suusoo timira?" Kanna waa tacniyeen oo istus bay ku eedeeyeen, kanna waa tacniyeen. Waa dhaqanka munaafiqiinta. Sidiisoo kaleu moodayaa in dadku istus u sameeyaan. Hadduu asagoo istus badan yahay, cid khayr wada hadduu arko wuxuu dhihi riyaa le waay, istus waay, xaqiiqa maaha. Asagaa dhaqankiisu yahay maxay? Istus. Qof khayr bixiy, sadaqa badan buu arki, qof diinta u taagan buu arki, qof ku mashquul, markaas istus, waxaan istus ha lagaa sheego, waa ha lagaa sheego. Marka ha lagaa sheego waa munaafiq, waa rumaysana. Qofka muslimka ahi Ilaahay wejigiisu ku raadinaya. Waxaa la sheegaa Zayn alcaabidiin, nabiga awow ah calayhi salaatu wasalaam. Dadkii hore salafka, dadka khayrka badnaa in lagu daydo mudan waa. Waxaa dhalay Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib. Cali ibni Abi Taalib baa awow ah, wuxuuna ku abtirsadaa yani Xusein. Xuseinna waxaa dhashay Faadimo Rasuul ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Marka wuxuu samayn jira la magaalada Madiinuu deganaa, habeenkii sakda dhexe islaantiisa oo huruda ayuu raashin qaadaya, guryaha masaakiinta albaabkoodu dhigaya. Waa la hurdaa, guriga inta gargaraaco ayuu ka dhuumanaya. Qofkii waa soo baxaya, xoogaa badara meeshan u yaala. Waagaas de shaciirta la isticmaali jiray iyo timirta iyo baalkan qamadiga iyo wixii markaa cunto oo la helayey ayuu masaakiinta guriga maalintii meelaha soo sahminaya, xaafadaha dadka daran ee liita. Habeen barkiiba ku gargaraacaya, inta albaabka udhiga waana dhuumanaya. Qofkii maskiinka albaabkii cunto u taallo arkaya, wuu iska xareysanaya, Ilahay buu ugu xamdi naqaya. Cid ogaan jirtay ma jirto. Masaakiin fara badan baa isu sheegay, war aniga waa helaa habeennima wax la ii keena, yaa keena? Ilaahay baa yaqaan. Allow khayr sii bay dhihi qofkii keenay, way iska ducaynayaan, waxooday cunaya. Maalintuu dhintay ninkaas Zayn alcaabidiin ayaa raashinkii masaakiinta ka go'ay. Markaasaa la iswareysta, war bishaan wax ma aragteen? Maya. Bishaan waa la ogaaday cidda keeni jirtay inuu ahaa ninka asagaa Zayn alcaabidiin raximahu llah. Ninkaas camalkiisa waa qarsaday, cid ogeyd ma leh, asaga iyo rabbigiisu wa. Waa meelaha ugu fiicana looga faa'iidaysto cibaadada. Bal nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sadaqatu lkhafiy, sadaqada qarsoon, tudfiu gadaba rabb, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada qarsooni waxay demisaa carada Ilaahay, oo dembi dhaaf weyn baa laga helaa. Wax walboo cibaadada intaad qarsan karta qarso, adiga rabbigaa ka dhigo, si aad u hubiso ikhlaaska aad ku cibaadaysanayso. Wixiiba dee sharciga banaanka taaga, salaad dad aad la tukatay iyo muxaadaro aad jeedisay iyo sadaqo weyn oo muuqatoon la qarin karin iyo waa adiga rabbiga. Laakiin Ilaahay mar walba waxaa ku tala gashaa camalkaaguna ikhlaas noqdo, Ilaahayna aad ka barido waxa aad samaynayso inuu kaa aqbalo, ikhlaas wejigiisa inuu ka dhigo subxaanahu watacaala uu ka aqbalo. Marka nebigu aad buu ugu celceliyey arrintaa muslimiinta uga dig, wax walba taasaan kaga baqdin badanahay buu yiri sala allahu alayh wasalam. Waxaa arkaysaa isagoo nabigu odhanaya dadka carabkooda xataa ha dhihin maa shaa Allah wa shaaa fulaan, haddii Alla doono hebelna doono ha dhihin. Maxaa la diidaya? In Ilaah iyo hebel isku xiro. Waxaad tidhaahdaa haddii Alla doono, uma kadib soo dhexgeli. Waxaa la kala qaadaya khaaliqa iyo makhluuqa si dadku ay u fahmaan yani caqiidada tawxiidka dhaahiran wa baatinan. Ama maa shaa Allah keliya in lagu ekeeyaba oo washi'taba aan lagu darin, ama shaa fulaan ba aan lagu darin, walaa uma aan lagu darinba. Ilaahay hadduu doono khalaas. Haddii uma la geliyana waa sidii nabigu amray calayhi salaatu wasalaam, oo way kala qaadaysa arrinta. Meesha waa walcadfi maa shaa Allah wa shaaa fulaan laga dhihi lahaa, in la yidhahdo maa shaa Allah uma shaaa fulaan oo la kala jaro. Marka waxaa kaloo jira xadiid nebigu uu diiday xataa in la yidhahdo waman yacsihima, Ilahay rasuulkiisa ninkii ku caasiyo himaadaas waxaad tirahdaa yidhi waman yacsi illaaha wa rasuulahu dheh buu yidhi, ajcaltanii lilahi niddan, maana alla ay barbar dhigaysa. Nin hadlayo saxaabiya ayaa wuxuu yidhi ilahay rasuulkiisa hala deeco, waman yacsihima ninkii labadooda ku caasiya ah buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi qul waman yacsi illaaha wa rasuulah, ilahay rasuulkiisa ninkii ku caasiya dheh buu yidhi, maanaad ilahay barbar dhigaysa. Wuxuu ilaalinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam khaaliq iyo makhluuq in la isku khaldo, isagoo rasuulkii Ilaahay ah salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Nacam, laakiin waa addoon Ilaahay oo rasuulo Ilaahay sharfay ee macbuud ilaah a ma aha sala allahu calayhi wasalam. Baab waxaan soo galnay ma lagu dhaaran karaa cidaan Alla ahayn, dhaarta ilaah keyrkii lagu dhaarto. Culamada qaar waxay yidhahdaan waxay soo gashaa shirkul akbar marka lagu dhaarto shay la caabudo, mushrikiintu ay caabudaan oo Laata iyo Cuza qofkii ku dhaarta, nabigu wuxuu dhihi jiray qul laa ilaha illa Allah, kafaaradeeda waa laa ilaha illa Allah. Marka qofku cusub yahay, islaamka ku cusub yahay, carabka markuu ka dafo. Laakiin waxyaabaha kalean ahayn waxyaabaha la caabudo oo qofku ku dhaarto waxaa la yidhahdaa waa shirkul asqar. Yacni ninku markuu soo islaamo hadduu shalay ku dhaaran jiray, kaba soo qaad ku dhaaran jiray Cuseyr oo kale ku dhaaran jiray, ama ku dhaaran jiray meel ay iyagu caabudaan mushrikiintu ku dhaaran jiray, ama buur heble ama geed hebel, Waxaasoo dhan waa khatiira. Taas waa marka waxaa kafaaradeeda waa inuu ashahaato wey. Hal yajuusu, ma banaanta, alxalif bigayr illahi, ilahay keyrkii inuu ku dhaarto? Laa yajuusu, ma banaana, alxalif bigayr illah, ilaahay cid aan ahayn in lagu dhaarto. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: qul, dheh nebiyo, balaa warabbii, balaa haa, warabbii, rabbigee baan ku dhaartay, latubcathunna, laydin soo saare oo laydin soo saaray qiyaamaha. Ilahay buu ku dhaaranaya makhluuq. Alla wuxuu raba ku dhaartaa, isagaa abuurtay subxaana wa tacaala, laakiin annagu cidaan khaaliq ahayn kuma dhaaran karno. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: man xalafa bigayri illaahi, ninkii ilaahay keyrkii ku dhaarta, faqad ashraka, ilaahay buu shariig yeelay. Saxiix, rawaahu Axmed. Cidaan Allah ahayn ninka ku dhaarta, ilaahay buu u shariig yeelay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu xadiid kale wuxuu yidhi: man kaana xaalifan, ninkii ahaaday inuu dhaaranayo, falyaxlif, ha ku dhaarto, billaahi, ilaahay ku dhaaro, aw amase liyasmut, ha iska aamuso. Ninkii dhaaranaya ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Muttafaqun caleyhi, xadiidkaasu saxiixeynku ku sugan yahay. Marka dhaarta ilahay keyrkii lagu dhaarto, qof walbo dhaartaada ilaalso, carabku wuxuu kaa dafana ilahay uga toobadkeen. Qofku marka rawaasib aljaahiliya, markuu jaahiliga yahay, qaar ilahay rasuulkiisa ku dhaaranaya ad arkaysaa, qaar ku dhaaranaya awowayaashood baad arkaysaa, gargarka iyo saamiga allow aan ka haro, qoodha iyo xerada, waxaasoo dhan dhaar ma aha, waa baatil. Waxay tari karaan nama qoor iyo xero wax la yihahdo lagu dhaartaa maba jiraan. Waa maalkaaga iyo raganimadaada ku dhaaranaysa, waa iska jaahili, dhaar jaahiliya wey, shirki oo iska cadda. Waxaas marka qofku inta toobad keeno, carabka uu ka dafo, ilaahay buu u laabanaya. Iska carabkaagana ilaalso. Dhaarta qofka muslimka waa inuu ku dhaartaa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalla hadduu raaciyo waladii nafsi biyadihi, waa dhaar. Yo sidii Cali bn Abi Taalib uu ku dhaaran jiray micnaha alladii falaqa alxaba wannawa, allihii xabadda masagada dilaaciya iyo laftimireedka dilaaciyaan ku dhaartay buu ohan jiray. Wa rabu lkacbati waa dhaar, rabu asamaawaati walardi waan ku dhaartay waa dhaar, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaar. Marba haddii ilaahay lagu dhaaranayo waa dhaar wey. Marka dhaartaas sharcigaa buu nebigu amray ninkii dhaaranaya, man kaana xaalifan falyaxlif billah, ilahay ku dhaaro, aw liyasmut, ama habe iska aamusu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Halkaasuu inoo joogayaa baabkeenan in sha allahu tacaala, wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.